Wanaagsan nabad daawadayaal, waxaan ku sugannahay bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo ka socda xarunta dhaqanka Hargeysa. Markii 15aad ama doorkii 15aad buu ka socdaa Hargeysa. Dabcan sheekada cajiib kale aanu ku dhex aragnay waxaa ka mid ah intii aanu dhex joognay buuggani oo ah qaamuuska afka Soomaaliga. Buuggani, sida uu ii sheegay Cabdiraxmaan Axmed oo ka socda Aljasiira Books, wuxuu ku sheegay in uu buuggan la siisanayo horaantii uu soo baxay $100 qiimaha buuggu uu ahaa. Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaya Sahan TV, kusoo dhawo.
Waan ku dhawo lahaa. Ka kolley anagoo ka socda shirkadan Aljasiira, waxaan buuggan qaamuuska af Soomaaliga waa buugga ugu qaalisan maanta aan iibinayno. Marka qiimihiisu kolley imika wuxuu marayaa $70 ayaan siinayna annagu.
Waa tahay. Xilmaa $100-ka, Cabdiraxmaan, aad uu ahaa buuggani qiimihiisu?
Kolley halkan kuma iman $100, laakiin $80 baa ugu horreysay ilaa 2021-kii, sanadkii hore. Marka Jabuuti baa lagu siinaya $100 baana lagu yidhi. Marka maalintii bandhiga uu bilaabmay ayaa naloo keena annaga.
Saad u aragtaa inaad buuggan aad iibisaan oo qiimihiisa aad siisaan $100?
Kolley waxaan u aragnaa dee horta waa buug aada u qiimo badan. Qiimaha uu ku taagan yahayna dee waxba lacag waxba ma tarta, laakiin waa buug ereyo badan iyo waxyaabo badan laga faa'iidayo. Marka kolley dee dadku ka falceliyeen, waxay leeyihiin qiimihiisu waa u sarreeyaa. Marka wixii aan ka dayn karnaa annaguna waan ka daynaa, laakiin waa
Waxyaabuhu buuggan waxyaabaha ku jira ku kaydsan oo bugaagta kale kaga soocan yahay maxaa ka mid ah?
Kolley waxaa ka mid ah waa ereyo badan oo lasoo arooriyey oo afkeennii hooye ah. Marka ereyadaasoo A to Z u kala qaybsan weeyaan.
Suuban maxaa taa Cabdiraxmaan, Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.